Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 666 can Camr bni Murata Aljuhaniyi radi allahu canhu qaal: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalama faqaala: ya rasuula allahi, ara'ayta in shahidtu an laa ilaha ila allahu wa anaka rasuulu allahi wasallaytu salawaati alkhamsa waadaytu azakaata wasumtu ramadaana waqumtuhu, famiman ana? Qaala: min asidiiqiina washuhadaai. Rawaahu lbazaar wibnu Khuzeyma wabnu Xibaan, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay saddexdii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan lixdii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray Shacbaan iyo maarata waxaanu ku jiray Ramadaan iyo fadaaishiisa ayaanu ku jiray. Bisha Ramadaan iyo fadaa'ilu Ramadaan iyo wixii ku saabsanaa baanu ku jiray. Noocyo kala badan, noocyo kala duwan ayaanu kaga soo hadalnay. Waxaanu ka soo hadalnay bisha Ramadaan inay bil mubaaraga ay tahay. Waxaanu ka soo hadalnay Baaburayaan inuu yahay albaab jannada ku dhex jira oo maaragtay khaas u ah dadka ehlu janna, ehlu maaragtay Ramadaanka sooma. Ramadaan inuu shahr mubaarak yahay baanu ka soo hadalnay. Waxaanu ka soo hadalnay Ramadaan bilaha ama maalmaha ugu badan ee Ilaahay uu dadka naarta ka xoreynaya inuu bisaas ayaamaha Ramadaanka ay tahay. Maanta waxaanu qaadanaynaa ciwaan kale aanu leenahay: man saama Ramadaana wa qaama fiihi maca asidiiqiina washuhadaa. Ninka Ramadaan sooma oo istaaga iimaana waxtisaaban maca asidiiqiina washuhadaa, saadiqiinta iyo shuhadada ayaa lala soo shirinhayaa. Man saama Ramadaana wa qaama fiihi iimaana waxtisaaban maca asidiiqiina washuhadaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid waxa weeyaan uu soo saaray alimaam Bazaar baa kitaabkiisa Musnadka ku soo saaray. Sidoo kale alimaam Ibnu Khuzeyma ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Sidoo kale alimaam Ibnu Xibaan ayaa kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray. Xadiidkuna waa xadiid saxiix. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib buu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 1003, xadiidka 1003aad. Xadiidku muxuu noo sheegayaa? Macnihiisu muxuu yahay xadiidka? Camar ibnu Murata Aljuhani radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga waxaa u yimid nin baa u yimid oo saxaabadii ka mid ahaa. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ii waran, bimacnaa akhbirnii, iiga waran, in shahidtu, haddaan qiro, an laa ilaaha ila Allah, anlaa macbuuda bixaqin ila Allah, yani Allah xaq lagu caabudo mutay ma jirto ila Allahu, alla mooyaane, haddaan midda tawxiidka aan qiro, wa annaka adiguna rasuulullaahi, rasuul Ilaahay inaad tahayna haddaan qiro, oo wasallaytu aan tukado asalawaati, salaadaha, alkhamsa ee shantaana aan tukado, oo wa adaytu aan guto azakaata, zakadana aan guto aan bixiyo, oo wasumtu, waa maxal shaahidkeena waa halkan, oo wasumtu aan soomo Ramadaana, Ramadaanna aan soomo, oo waqumtuhu aan istaago, Ramadaan aan soomo, qiyaamuleyla aan ku daro, fa miman ana, anugu dadkeen ka mid noqon hayaa? Qaala, nabig wuxuu yihi: min asidiiqiina washuhadaa, sidiiqiinta iyo shuhadada ayaad ka mid noqonaysaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkaas cadiimkaa wuxuu sheegayaa xadiidka acmaasha sideedaba qofka jannada geysa ama sababkeeda jannada uu ku galo waxaa weeyaan arkaanu islaamki oo xajka markaa aan la socon afartii rugniga kale ayuu halkan ku sheegay. Saxaabiga jaliilka wuxuu nabigu ku yidhi: rasuul Allahu, haddaan tawxiidka qiro, shahaadateynka, waxdaaniyada Ilaahay iyo alla rububiyadiisa iyo uluuhiyadiisa haddaan qiro, oon alla cibaadadii iyo maarata waxo dhan iyo xuquuqdiisa aan u keli yeelo, Nebi Maxamedna inuu rasuul Ilaahay yahay oo alla soo diray, xaq ku soo diray inuu yahay aan qiro, salaadaha shanta ee faradkaana aan tukado, zakadana hadduu Ilaahay xoolo isiiyo nisaabkoodii shuruudahoodii laga helana aan bixiyo, Ramadaanna aan soomo, oon haddana weliba aan qiyaamkiisana aan u istaago. Riwaayaad kale wuxuu aha iimaana waxtisaama, aan Ramadaan aan soomo rumayn aan rumaysnahay wujuubkiisa iyo ixtisaaban lithawaabihi wa ajrihi, ajirkiisa iyo Thawaabkiisana aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan maaragtay ka dalbahayo. Haddaan Ramadaankaas soomoon istaago, anugu dadkeen ka mid noqonayaa? Dadkeen sideeduba aan ka mid noqon? Nabigu wuxuu yihi min asidiiqiina washuhadaa, saadiqiinta iyo shuhadada ayaad ka mid noqonaysaa. Saadiqiinta iyo shuhadada oo darajaadka bacda alambiyaa ku xigta wey, maaragtay, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Idan ikhwatii fi llaahi, waxaan rabaa inaan idhahdo Ramadaanka soonkiisa iyo qiyaamkiisa wuxuu ku dhexalsiinayaa darajada ambiyada kusoo xigta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geeyo, maca asidiiqiina washuhadaa inaad noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga kuwaas. Idan sidiiqiinta, sidiiq waxaa weeyaan almubaaliqu fi sidqi, sidqiga iyo runta midka ku dadaalo weeye. Sidiiqu wuxuu noqon karaa ama dhabta, sidiiqa dhabta ah huwa aladii yusadiqu qowluhu camalahu weeyaan, markaa ka qowlkiisa oo camalkiisu marka uu waafaqa, ama huwa aladii yuwaafiqu qowluhu camalahu, ka qowlkiisa uu waafaqaya camalkiisa, warka uu sheego iyo camalkiisa is waafaqaya, ficilkiisa iyo waxaa iswaafaqahaya maaragtay qowlkiisa iswaafaqaya, daahirkiisa iyo waxaa iswaafaqi iyo baatinkiisa iswaafaqi, warkiisa iyo waaqica jira iswaafaqahaya. Intaasoo dhan ba sidiiq ayuu noqonaya. Idan ikhwatii fillahi, waxaan halkan ku ogaanay Ramadaanka fadligiisa iyo qiimihiisa. Wuxuu maaragtay kutusinayaa xadiidkan qiimaha uu Ramadaan leeyahay, fadliga uu leeyahay, inuu maaragtay qofka Ramadaanka sooma oo qiyaamuleylkiisa u istaaga inuu maaragtay nabigeena uu yidhi min asidiiqiina washuhadaa ayuu ka mid noqonaya, kuwaas lala soo shirinaya qiyaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Idan ikhwati fillahi, Ramadaanka noocaas ee darajada ku dhexalsiinaya lagu gaadhayo waa Ramadaanka Ilaahay dartii loo soomay, ikhlaas calaa cilmina loo soomay, wixii halaynaya o dhanna laga fogaado, wixii ajirkiisa kuu kobcinhayana lala yimaado. Kaas weeye. Afka iyo jawaarix iyo qalbi iyo qaalabba laga soomo, maaragtay wax oo dhan laga soomo, wax alla wixii Ilaahay uu yidhi ha laga soomo laga soomo. Kaa weeyaan midka ku dhexalsiinaya wanaag iyo khayr. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nugun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa kale oon maanta halkan ka caddaynhayaa, waxaanu xaqiijinay bishii Shacbaan bilashadeedii. Hay'at alculya, maxkamat alculya oo Sacuudiga waxay cilaamisay inay jumcadii ay ahayd Shacbaan kowga inay ahayd jumcadii. Maxaa yeelay waxay dhaheen maaragtay maalinkii Khamiista ahaa wuxuu ahaa bay dhaheen mutamimun lirajab, bishii Rajab 30 buuxeedeedii ayuu Khamiista ahaa bay dhaheen, oo Arbacadii oo 29-na inay la arko Shacbaan way suurtageli weyday, ma sugnaana araggiisa. Khamiistii marka waxay noqotay bay dhaheen maaragtay Rajab 30-kiisi ayuu noqday. Kadibna jumcadii ayay bilatay bay dhaheen. Jumcada ayaa kowga marka ama hal arka ayaan la arkinba, mar haddii 30-ki 30 buuxuhu Rajab uu Khamiis ahaa, idan jumcadii waa kow noqotay. Maanta oo Axad ana waa saddexdii Shacbaan wey, saddexdii Shacbaan wey. Idan jumcay bilatay, jumco iyo sabti iyo Axad wey. Saasay maxkamatulculya oo Sacuudiga ay iclaamisay. Marka wararka kale oo dhan wax sugan lama hayo. Walaalihi hataa Soomaaliya iisoo qoray, qolyo kalena oo Soomaaliya warkii way ka daba yimaadeen. Waxay dhaheen xisaabaadka ayay dadku qaarkood in maaragtay khalad u sameeyaan. Galabka Khamiistu ay baxayso oo jumco soo gelayso, dad baa jumco u yaqaana habeenka, dad baa u yaqaana Khamiis, oo ma sida maaragtay waxyaabahan loo tiriyo miilaadiga habeenkii maalinkii hormarinayaan. Marka maanta oo kale markii ay tahay Axad, caawa oo kale innaga Ithniin bay noo noqon, laakiin qolyaha waxay dhahayaan habeen Axad ay dhahayaan. Idan Khamiis baan aragnay markay lahaayeen, suurtagal wax ah ay dhaheen habeenka jumcada soo gelaysay agtooda Khamiis inay ka xisaabsadaan, waana arrin suurtagala. Laakiin maxkamatul culya ee warkeedu marka waa war aada u culus weeyaan. Khamiistii Rajab 30 buuxuu noqday dhaheen. Idan jumcadii ayaa maaragtay, annaguna jumcada maan aragnin, jumcadii ayaa maaragtay ay bishii kow noqotay Shacbaan. Idan sabti iyo Axad maanta waa saddex weeyaan. Marka insha Allahu tacaala jumcada usoo horeysa ayaa suurtagala marka Abril jumcadeeda kowga inuu kowda noqdo maaragtay Ramadaan inuu kow noqdaa dhici karta. Idan marka saa ha loola socdo xisaabtii. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa.
Alxadiidu 666 can Camr bni Murata Aljuhaniyi radi allahu canhu qaal: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalama faqaala: ya rasuula allahi, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila allahu wa anaka rasuulu llahi, wasallaytu salawaati alkhamsa, waadaytu zakata, wasumtu ramadaana, waqumtuhu, famiman ana? Qaala: min asidiiqiina washuhadaai. Rawahu lbazaar wabnu Khuzeyma wabnu Xibaan, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.